Mareykanka waxa uu shaaciyey in 7 bilyan oo dollar ugu deeqi doono Soomaaliya si looga hortago cudurka coronavirus, kaasoo ilaa iyo 5 kiis kamid a Soomaaliya laga sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay taageero lacageed oo loogu talagalay wax ka qabashada iyo ka hortaga cudurka COVID-19 oo adduunka oo dhan faraba-an ku haya, kumnaan kun oo ruuxna u geeriyooday, Soomaaliya ay ka taageeri doonto. Lacagtan ayaa gaaraysa 274 milyan oo gargaar deg deg ah iyo kaalmo dhanka bini-aadinimada ayuu Mareykanka ugu deeqay dalal badan oo baahi weyn ka jirta, kuwaas oo la tacaalaya cudurkan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay lacagtaasi ka heli doonto 7 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa lagu bixin doonaa arrimo caafimaad iyo weliba biyo nadiif ah si wax looga qabto, waxaana kaalmada ugu horeysa Mareykanka uu ballan qaaday in Soomaaliya uu siin doono, taas oo ku saabsan si wax looga qabto cudurkan safmareenka ee coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalbatay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar si wax looga qabto cudurka coronavirus, waxaana dowladdu dhaqaalahaasi sheegtay inay la tacaali doonto ilaa iyo 3 kiis oo Muqdisho laga sheegay, 2 kiis oo kamid a laga helay deegaanada Somaliland. Wadarta kiisaskaas oo ka dhigata 5 qof oo qaba cudurka coronavirus oo Soomaaliya ku sugan. Dowladda federaalka ayaana badi hadda soo saaraysa amaro badan oo ku saabsan oo lagu xakameynayo cudurkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu cafis u fidiyey ku dhawaad 150 maxaabiis ah oo ku jira xabsiyada dalka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xoojinaya dadaalka ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus, waxa uu ku dhawaaqay inuu cafis u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukunaa dembiyo fudud, kuwaas oo ku jira xabsiyada dalka. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta dadka xukunka horey lagu riday, kadibna warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka waxa uu u gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Gariiqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray taliska ciidanka asluubta oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal ay geliyaan badqabka caafimaadka maxaabiista ku jira xabsiyada dalka, maadaama cudurka coronavirus 3 kiis oo ka mid a laga helay gudaha magaalada Muqdisho, halka 2 kiis oo kalena laga helay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in sababta ugu weyn maxaabiistan ay tahay loo fasaxayo ama cafiska ugu fidiyey sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus. Sida waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynuhu waxa uu xukmanayaasha u fidin karaa cafis madaxweyne, iyadoo ugu dambeyntiina la marsiin doono hay-adaha kale ee dowladda. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo amaawiirta ku xusan amarka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee lagu sii deynayay maxaabiista dhan 148 xukmane, kuwaasoo ku jira xabsiyada ku yaala dalka, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliyana inta badan ay gacanta ku hayso xabsiyada ku yaala koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Maxaabiistaas waxa aan qayb ka ahayn deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo Somaliland ku dhawaaqday inay in ka badan 500 oo maxaabiista ay cafis ugu fidiyey maalin ka hor madaxweynaha Somaliland.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana la bartilmaameysaday saldhigyo qarsoon oo ururka Al-Shabaab ay leeyihiin. Faahfaahiino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan duqeyn la sheegay in xalay goor dambe laga fuliyay degmooyin kamid a gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasoo lala egtay saldhigyada ururka Al-Shabaab halkaasi ku leeyihiin. Sarkaal kamid a ciidanka dowladda ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeyn la eegteen xarun Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jamaame, halkaas uu ku sheegay in lagu dilay xubno kamid a ururka Al-Shabaab oo xaruntaasi ku sugnaa. Waxa uu sheegay in sarkaalkan ilaa iyo 6 gantaal ay diyaaradaha ay ku duqeeyeen degmada Jamaame iyo weliba deegaano kale, ayagoo kaashanaya militariga Soomaaliya ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, diyaarado dagaal ayaa waxaa la sheegay in duqeynta labaad ay ka fuliyeen degmada Bu'aale, xarunta gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ay ka mid tahay meelaha Al-Shabaab saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalka in weeraradaasi lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsaro Al-Shabaab ah, islamarkaana lagu dilay saraakiil muhiima waa duqeyntii ka dhacday degmada Bu'aale ee Jubbada Dhexe. Si kastaba, dhowrkii cishe lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo taageero militari ay siinayeen dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada militariga, Ayaa waxay kordhiyeen duqeymaha ay ka fulinayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo hadda meelaha ugu badan Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Wararka dibadda ayaan eegi doonaa. Intaan eegin, taliska ciidanka militariga xoogga dalka waxay sheegeen in xubno kamid ah Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe howlgal ay sameeyeen. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Taliya Disho, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee deegaanada Hirshabeelle iyo howlgallo ay ka fuliyeen deegaanada maamulkaas. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay fuliyeen howlgallo dhowr ah oo ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha in howlgalladii ay ka fuliyeen 18 tuulo oo ay ka jireen xaalad amni darro oo ay ka mid yihiin Ceel Cali, agagaarka Buulo Burde, degmada Maxaas, deegaanka Xaaji Cali iyo waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo dhowr mar ay weeraro ka dhaceen. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle.
Qaybta 27aad haddaan ka soo qaadno, waxay gashay howlgallo aada u ballaaran ilaa iyo waxay gashay, markaan deegaanadeedao dhan isku soo koobno, ilaa 28 howlgalay gashay oo balballaaran, kuwa yaryar oo kokooban mooyaane kuwo waaweyn ay gashay. Deegaanada laga fuliyey waxaa ka mid ah Ceel Cali, waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaa, soo agagaarka Buulo Burte, waxaa ka mid ah Jalalaqsi, waxaa ka mid ah soonaha agagaarka Maxaas, waxaa ka mid ah deegaanka Xaaji Cali agagaarkiisa sida Geelgub oo kale, waxaa ka mid ah masaajid meesha la yidhahda Cali Guduud, waxaa ka mid ah howlgalladan deegaankan waddada isku xirta Xamar iyo Jowhar, waxaa ka mid ah howlgallada meesha laga galay Yaaqle meel la yidhaahdo oo webiga jiinkiisa ah. Waxaa ka mid ah meelaha dagaaladan iyo howlgalladan ay ka fuliyeen qaybta 27aad ciidanka dhulka. Waa deegaano aada u ballaaran. Khasaaraha nimanka cadowga gaaray ma yara. 2019 howlgalladii la galay, khawariijta waxaa halkaas looga dilay 98 qof oo ay ku jiraan 19 horjoogayaal ah oo ugu dambeeyey kii lagu dilay Ceel Cali hadda.
Waagaaga codkaas wuxuu u dambeeyey warka wariyahena Cali Xasan oo taliska militariga ahaa oo sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay ku dileen Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddiga xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka maanta waxay sheegeen inay hakiyeen shaqadii ay hayeen sababo ay ku sheegeen cudurka coronavirus awgeed, taasoo walaac badan laga muujinayo doorashada iyo sida ay wax noqon karaan 2021. Guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa hakiyey shaqadii maalmihii dambe ay hayeen sababo la xiriira cudurka coronavirus, sida ay sheegeen xubnaha guddiga. Guddiga wadajirka ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulmo xog wareysi ahaa ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddigaas oo hadlay ayaa sheegay inay joojiyeen shaqadii ay hayeen. Gudoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa gelinkii dambe ee maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho. Waxa uu sheegay in guddiga ay hakiyeen shaqadii ay hayeen sababo ku saabsan cabsida cudurka coronavirus oo walwal badan ku haya caalamka oo idil. Waxaa naga xasuusinaa guddoomiyaha guddiga aan ku dhisan telefoonkan ku baadigoobi doonaan, waxna ka weydiin doonaa arrintan sababaha hakiska cabsida coronavirus ka sokow cabsida laga qabi karo in doorashada dalka ay dib u dhacdo iyo weliba waqti kororsi inay sameeyaan hay'adaha dowladda iyo weliba warbixino kale. Dhacdooyinka ayaan ku eegi doonaa hadduu ilaa raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, maleeshiyaad hubaysanayaan halkaasi ku dagaalamay. Wariyaan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaana duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saake mar kale halkaas oo dagaal culus ku dhex maray ciidamo ka tirsan waa laba maleeshiya beeleed oo halkaas maalmihii lasoo dhaafay kuwa dagaalamayay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaana galbeedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed kuwaas oo isku haysta dhul halkaas ku yaala. Goobjoogayaal iyo dad halkaas ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkii maanta dhacay Aada u cuslaa ay ku geeriyooday in ka badan 15 ruux oo labada dhinac ah iyo dad shacab ah oo loo badiyay dadkii ku noolaa deegaanada lagu dagaalamay ee ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ee waa hor isaga barakaceen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada Aadan Koojaar, ayaa waxa uu xaqiijiyey dagaalkaas, waxa uuna sheegay in markaasi maamulka Jubbaland uu haatan isku diyaarinayo in markaasi uu ka qayb qaato sidii xal buuxa loo gaari lahaa loola joori lahaa dagaal beeleedka ka dhacay deegaanada galbeedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Iyadoona wararka naga soo gaaraya haatan ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee weli dadka ku nool deegaanada galbeedka ee Kismaayo ay weli cabsi muujinayaan, maadaama labadii maleeshiya beeleed ee dagaalamay weli halkaa isku hor fadhiyaan. Waxaana dadka ku dhaawacma qaarkood maalmihii soo dhaafay la keenayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goor sii horeysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin dagaal beeleedka hees oo ah kuwa saddexdii sano ee lasoo dhaafay soo laalaabtay. Waxaana jirta in hadda ka hor oo halkaas gaaray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, islamarkaana heshiis nabadeed uu dhex dhigay, inkastoo uu fashilmay. Ha yeeshee labadii sano ee lasoo dhaafay ay fashilmeen sidoo kale dadaalo markaasi ay wadeen ama gooni gooni ah oo ay kala wadeen madaxda maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhow meelaha dagaalada ay ku dhex marayaan labada maleeshiya beeleed. Waxaana maalmo ka hor dagaal ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo sidaan oo kale oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo la xaqiijiyay inay ku geeriydo in ka badan 20 ruux. Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeday deegaanada dagaalku ka dhacay ayaa maalmo ka hor baaq uu soo saaray wuxuu uga dalbaday maleeshiyaadka dagaalamay inay xal waara gaaraan, islamarkaana ay joojiyaan dagaalka, miiska wadahadalkana wax walba ku dhameeyaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay dhowaan isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ee deegaankaas gaari doonaan. Ha yeeshee mar kale saaka dagaalka uu qarxay, kaas oo salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo duldhaaqsinada oo halkaas ku yaala. Waxaana deegaanadaasi uu ka mid yahay deegaanka Dalsan uu yahay saddexdii sano ee lasoo dhaafay mid dagaalada halkaas ka dhacay ay yihiin kuwo kusoo laalaabtay, iyadoo aan wax ka qaban waayeen maamulka Jubbaland oo markaasi dhowr hore mar dib heshiisiin dhex dhigay. Ha yeeshee mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dagaalka mar kale saaka ka qarxay deegaano galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana xusud mudan in marar qaarkood saaka la maqlayo rasaas goosgoos ah ay ku ridayaan laba maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay.
Waa mahadsanta Cabdiqaadir. Xildhibaano iyo senataro ka mid ah baarlamaanka dalka ayaa Gaalkacyo u gaaray in wadahadallo ay la galaan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo kasoo horjeeda doorashadu kusoo baxay madaxweynaha Galmudug. Xildhibaano iyo senataro ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta magaalada Gaalkacyo gaaray, iyagoo safar dhanka dhulka ahna kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb oo dhowrkii cishe lasoo dhaafay ay ku sugnaan magaalada. Xildhibaanadan iyo senataradan safar dhulka ah ku gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Cabdinaasir Shuuriye, waa xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, iyo weliba xildhibaanad dhanka senataradan waxaa ka mid ah ugaaska waa senatar Dhegay iyo weliba senatar Dhegdheer. Waxaana ay la sheegay in koonfurta Gaalkacyo ay kusoo dhaweeyeen senatar Cabdi Qeydid, xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi iyo weliba xubno kale. Kadibna waxaa la sheegay in kulan ay wada qaadan doonaan caawa madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ujeedka safarka xildhibaanadan ayaa lagu tilmaamay inuu la xiriiro mid dib u heshiisiin iyo weliba mid sidoo kalena madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu qancin lahaa inuu aqbalo doorashada dhacday kana qaybgalo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ah halka uu xilka ku wareejin lahaa Axmed Ducaale. Xildhibaanadan mucaaradka ee kasoo horjeeda waa xildhibaanadan ayaa kuwa badi mucaaradku dowladda kana soo horjeeday doorashadii Qoorqoor ayaa dhowr isbuuci lasoo dhaafay joogay magaalada Dhuusamareeb, taasoo keentay in dib u heshiis uu dhexmara ayaga iyo weliba madaxweynaha dib loo doortay ayna aqbaleen doorashada. Waxaana hadda muuqanaya in badi xubnihii kasoo horjeeday doorashada madaxweyne Qoorqoor ay aqbaleen. Ugu dambeyn, tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee gudaha wadankaasi Kenya ayaa sii kordhaya. Tiradii ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay Kenya waxay sheegtay inay aada usii kordhayeen kiisas hor leh gudaha Kenyana laga helin. Kenya waxay xaqiijisay 29 qof oo hor leh oo ku dhacay cudurka coronavirus, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi maanta Oo saxaafadda kula hadlay magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Guud ahaanba dadka la xaqiijiyay ee laga helay cudurka coronavirus ee Kenya ku sugan waxay gaareen 110 qof tan iyo markii cudurkaas uu ka dilaacay dalkaasi Kenya, oo waxaa la sheegay in ay u dhinteen dad gaaraya saddex ruux marka loo eego tirada 110-ka qof ee la xanuunsanaya cudurka ee Kenya ku nool. Kenya waxa ay wixii waqtigaasi ka dambeeyey ay keentay xaalad deg deg ay geliso guud ahaanba dalkaasi. Markii cudurka coronavirus laga helay dalkeeda, waxa ay bilowday qorshooyin looga hortagayo cudurka, waxaana guud ahaanba dalkaasi ka dhaqangelisay bandow xilliga habeenkii ah oo magaalooyinka ugu waaweyn ee caasimada Nairobi iyo weliba guud ahaanba deegaanada kale ee Kenya ay habeenkii bandow lagu soo rogay sida u yaraaday dhaqdhaqaaqa dadka. Cudurka coronavirus Afrika marka loo eego, Kenya waxay ka mid noqonaysaa wadamada ugu sarreeya ama ugu badan ee dadka laga helay cudurka COVID-19.